Nabiyulaahi Daawuud calayhi salaam ayaa waxaa la wariyaa ahar uu leeyahay: yaa rabbi kayfa ashkuruka wa shukrii laka nicmatun minka calay. Ilaahayow, seen kuugu mahadnaqaa ayadoo mahadnaqaan kuu mahadnaqayaaba ay tahay nicmaad i siisay? Inaad yani nicmada Ilaahay garato oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrido, alxamdu lilah tira, ayaa nicmo ah. Marka ayadoo mahadnaquba uu nicmo yahay, sidaan kuugu mahadnaqaa buu yidhi. Deetana Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: alaana shakartanii ya Daawuud, haddaad ii mahadnaqday weeye. Mar haddaad garatay nicmada aan ku siiyey oo aad ka shukriday, isla markaana aad garatay shukriga aan ku waafajiyeyna inuu nicmo yahay, yani waxa weeyaan haddaad garatay. Markaasaa darteed ayaa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: alxamdu lilaah alladii laa yu'addaa shukra nicmatin min nicamihi. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha aan la gudi karin, yani waxa weeye nicmo nicmadiisa ka midana aan laga mahadnaqi karin, ilaa binicmatin xaaditha tuujibu calaa mu'adiiha shukrahu biha. Ilaa dee qof yani waxa weeye ilaa nicmo kale inuu Ilaahay ku siiyo oo ayadana ah inuu Ilaahay shukriga ku waafajiyo. Saa darteed baa nin qaayad shaaciri wuxuu lahaa: low kullu jaarixatin minii laka laha luga tuthni calayka bima awlayta min xasanin lakana maa zaada shukrii id shakartu bihi ilayka ablaqa fi lixsaani waalminani. Ilaahayow, haddii xubnahayga xubin kastaaba ay yeelato, yani waxa weeyaan carab ay ku hadasho oo ay ku shukrido waxaad siisay iyo nicmadaad u galladaysatay, yacni shukrigaas ayaa laftiisuba ahaan lahaa nicmo yani waxa weeyaan kale. Macnaha wuxuu tamaniyayaa in xubnihiisoo dhani ay intay yani waxa weeyaan carab yeeshaan ay wada hadlaan oo ay wada shukriyaan, oo indhuhu shukriyaan, dhaguhu shukriyaan, luguhu shukriyaan, gacmuhu shukriyaan, wax walba ay mahadnaqaan. Deetana shukrigaasi uu noqdo nicmo kale oo Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Ina alinsaana, laakiinka la yidhaahda insaanku, la daluumun, waa mid dulmi badan, kafaarun, oo gaalnimo badan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo halkuu ka shukriyi lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyaya. Halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo daacaadkiisa ugu dadaali lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisa uu galayaa, markaasuu dabadeeta dulmi ku dhacayaa. Marka dulmigu dee waxa weeye dulmigii weynaa oo ahaa shirkiga in Ilaahay loo shariig yeelo, ina shirka la dulmun cadiim. Waxaa ka mid a maxaan ku dhahdaa dulmu maxaan ku dhahdaa cibaad, in addoommada la dulmiyo, xuquuqdaada ma lagaga dhaco. Waxaa ka mid a inaad naftaada dulmido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee aduu kuu xil saaray inaad nafta badbaadisee aad naftaadii cadaabu horseedo. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ka warramayey: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha. Ilahi laha subxaana wa tacaala inaad naftaada u horseedo ayaa iyaduna dulmiya wey. Waid waqti xusnay Maxamedow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim: rabbi, Rabbiyow, ijcal, waxaad yeeshaa, haada albalada, beledkan waxaad ka dhigtaa, aaminan, mid Aamina ka dhig. Wajnubnii, Ilaahayow iga dheeree, aniga iyo wa baniya, carruurtaydaba, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaam, sanamada inaan caabudno. Rabbi, Rabbiyow, innahunna, asnaamtu, adlalna, way lumiyeen, kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Faman tabicanii, qofka i raaca ee towxiidka aan ku baaqaya igu raaca, fa innahu kaasi minii, aniga ayuu iga mid yahay, waa dadkayga wey. Waman casaanii, ka i caasiyana, fa innaka adigu ghafuurun, dembi dhaafa ayaa tahay, raxiim, naxariista. Marka Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qoladii gaalada ahaa iyo insaanku siduu u badan yahayba inuu nicamka Ilaahay ka kufriyey, dulmi iyo xadgudubna la yimiday, dadkii ayagu ku guulaystay imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka Nebi Ibraahim ayaa Alla wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala baryadiisii uu baryey ee uu u duceeyey beledkan la yidhaahdo Maka, oo baladulxaraam weeye. Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, xus Nebi Maxamedow markii uu yidhi: Ilaahay ow, beledkan waxaad ka dhigtaa beled Aamina. Marka qabla kulla shay wuxuu weydiisanayaa Nabiyullahi Ibraahim amni. Marka amnigu inuu qaali yahay oo uu muhiim yahay, wax walbana ka horeeyo ayay ku tusinaysaa.
Oo meeshu haddaanay dee amni ahayn oo aan nabadgelyo la haysanin, dee cibaado wanaagsanna la gudan maayo, dhaqaale iyo hantina la yani waxa weeyaan la kobcin maayo oo la taransan maayo, wax walbana way raacayaan. Oo amni darradu waxay keentaa in diinta maxaan ku dhahda la oogi waayo, waxay keentaa in dhaqaaluhu burburo oo gaaja ay beddesho, waxay keentaa in caafimaadka la waayo oo cudurro iyo waxyaabo yani waxa weeye khatari ay marka yimaadaan wey. Marka amnigu waa muhiim. Saas darteed baa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ducadiisii wuxuu ku bilaabay rabbi ijcal haada albalada aamina, Ilaahay oo beledkan aamin ka dhig buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahayna waa ka aqbalay oo Ilaahay wuxuu ka dhigay beledkii markaa u ducaynaya oo Maka ah beled aamin oo dagaalkaba laga mamnuucay, lagu dagaalamaba. Nabigana saacad keliya calayhi salaatu wasalaam loo oggolaaday. Wajnubnii, Ilaahayo waxaad iga dheeraysaa aniga iyo wa baniya ubadkayga an nacbud alasnaam, inaan sanam caabudno. Amniga waxyaabaha sugayana waa uu raaciyeyoo waxaa aliimaan billaahi tacaala, Ilaahay oo subxaana wa tacaala la rumeeyo, iyo in laga fogaado waxaa la yidhahdaa asnaamta, laga gaaloobo, laga dheeraado shirki, in laga dheeraado, isla markaana iimaanka yani waxa weeye la adkaysto, tawxiidka yani wax la xoojiyo ayaa amniga adkaynaya wey. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu. Waynu soo aragnay, kuwaasaa helaya ammaan ayuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka haddii amnigu meesha ka baxo, haddii tawxiidku meesha ka baxo, amnina waa raacayaa wey. Waa sidaas wey. Marka meel shirki yaallo amni ma yaallo. Laga yaabaa muuqaalka guud iyo mararka qaarkood in si yani waxa weeyaan loo qiimeeyo, laakiin xaqiiqada taalla waa caynkaas wey. Marka taana Ilaahay buu ka baryay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Sababta uu Ilaahay uga baryayana waxa uu ku cileeyey Rabbiyow innahunna adlalna kaiiran min annaas, inay dad badani ku lugo'een oo jidka Ilaahay ay ku seegeen inay Ilaahay u shariig yeelaan oo asnaam iyo waxyaaba ay samaysteen ay dee caabudaan ayuu markaa yani waxa weeyaan Nabiyullahi Ibraahim uu sheegay. Waana sidaas weeye oo shirkigu waataynu ka soo hadalnay dee markii suuradaha aynu soo maraynay khatartiisa, in waxyaabo maxaan ku dhaha aanad filayn aad shirki ku galayso. Marka in la iska ilaaliyo oo laga fogaado ayaa loo baahay, Ilaahayna laga baryo. Waxaa kaloo ku tusinaysaa dee inaan qofku isaguna ducaysanine inuu ehelkiisana u duceeyo, awlaaddiisa u duceeyo, xaasaskiisa u duceeyo, waalidiintiisa u duceeyo, walaalihii u duceeyo. Waan arki doonaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ducadiisu waa badan tahay, isagoo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya labadiisa waalid iyo caruurtiisa iyo ummadda mu'miniinta dhammaantood ayay noo iman doonta wey. Faman tabicanii, haddaba qofka i raaca, fainahu minii, yani tawxiidka cidda igu raacdaa ciddaasi aniga ila jirtaa buu yidhi, aniga iga mid tahay, waanu isleenahay. Waman casaanii fainaka ghafuuru raxiim, cidda i caasida ee diidana dee Ilaahay oo ghafuur raxiim baa tahay buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay yani naxariista Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, oo ma odhanin dee sidii Nabiyullaahi Nuux oo kale, dee Ilaahay oo gaalada baabi'iyo cid baa kaga teginoo habaarkii oo kale lamu imane. Wuxuu yidhi Ilaahay oo ciddii caasidana adiga ghafuur raxiima. Marka inay naxariistiisu ballaaran tahay, ballaarnayd Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayay ku tusinaysaa. Marka waxaa la wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sida yani waxa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas uu sheegayo, nebiga wuxuu akhriyey aayadda rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, oo yani waxa weeye waman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuur raxiim. Haddana waxa uu akhriyey aayadda kale Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu lahaa in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow haddaad u cadaabto, in tucadibhum haddaad cadaabto, fainahum cibaaduk, Ilaahayow waa addoommadaadii, wain takfir lahum haddaad u dhaaftana fainaka casiizun xakiim. Adigu dee Ilaah haalibkaa baa tahay, waad xikmad badan tahay. Yani waxa weeyaan marka dabacsanaan baa ka muuqata Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam hadalkiisaas. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi intuu gacmihiisa kor u taagay allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda, Ilaahayow ummadayda. Wuu ooyey. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray malakul Jibriil.
Waxa uu ku yidhi u tago waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa og yahay, laakiin waxaad weydiisaa maxaa kaa oohinay. Malaku Jibriil baa u yimi, markaasuu yidhi yani waxa weye wuxuu weydiiyey waxa uu ooyayo. Dabeetana wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u tago waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk, ummaddaada waan kaaga farxinaynaa, kugu xumayn mayno, waad ku raalli noqon doontaa saan ugu naxariisanno. Marka ayuu nebigu joojiyey calayhi salaatu wasalaam oohintii. Marka waxaa ku tusinaysaa raxmadda iyo naxariista nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u ballaadhnayd. Ummaddana in loo naxariisto weeye, ummadda yani waxa weye loo naxariisto oo ma aha xataa qofku markuu doonayo inuu dee maxaan ku rahdaa xujo gaadhsiiyo ama dacwadu sheego ama uu maxaan ku rahdaa xataa mararka qaarkood gaalada marka lagu jihaadayo waa raxma, waa naxariis, ayadoo lala dagaalamaya loo naxariisanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu sabab uga dhigayaa inay jannada galaan. Waa kii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu la yaabaa dad jannada silsilada lagu soo gelinayo oo gaalka aan ku duulayna een leenahay waan ku jihaadaynaa, ujeeddadeennu waxa weeye inaan dadka gaalnimo ka badbaadinno. Marka ciddii aynu kari weyne ee dee madaxa taagtay iyadu ummadda doonaysa inay xuurtaysato oo jahannamo ay ku xarayso ayaa ummadda la dhaafinaya. Laakiin hadafka koowaad waa inuu ahaado inay dadkan islaamka qaataan oo ay toosaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay jannadiisa ku guulaystaan. Hamiga qofka muuminka ah ee ama daaci ha ahaado ama mujaahid ha ahaado ama yani waxa weeyaan muslix ha ahaadee, waa macno noocaasoo kale ah weeye. Laakiin inaad tidhaahdo naartaan u dedejinaya ma aha yani waxa weeyaan dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa rabbigayow innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii ubadkaygii biwaadin doox baan dejiyey hayri dii zarcin aan zarc lahayn, meel wax laga beera baan ahayn wey. Cinda baytik gurigaagii baan dejiyey agtiisa almuxarami la xarimay ee xurmada lahaa. Rabbanaa rabbigayow waxaan u dejiyey liyuqiimu asalaa inay salaada oogaan oo ay yani waxa weeye cibaadadaas qaaliga ah ay nooleeyaan. Ee fajcal waxaad yeeshaa af'idatan quluub min annaasi dadka ka mida tahwii ilayhim tii ku soo hoobata ee u soo hilowda ee u soo boholyowda Ilaahayow ka dhig. Warsuqhum waxaad ku arsaaqdaa min athamaraat midhayaalna Ilaahayow ku arsaaq. Meeshaas dee waa meeshaan waxba ka baxaynine, Ilaahayow thamaraadka qaaliga dunida yaalla keen awooddaada. Lacallahum waxay mudan yashkuruuna inay Ilaahay u mahadnaqaan, inay Ilaahay u shukriyaan wey. Waa ducadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo runtii macnayaal badan xambaarsan. Kow, waxa Nabiyullaahi Ibraahim ducadan sameeyey baa la yidhi markii uu beydka dhisay kadib, isaga iyo yani waxa weeyaan Ismaaciil oo inankiisii ahaa wey ay wada dhiseen. Rabbanaa innii askartu min durriyatii, waa hooyadii Nebi Ismaaciil, hooyadii Haajara ahayd iyo Nabiyullahi Ismaaciil. Ubadkaygii waxaan dejiyey biwaadin doox baan dejiyey hayri dii zarcin aan wax zaraca lahayn. De markii horena waa kii keenay iyadoo meeshu cidlaba tahay wey oo bini aadamba ku noolayn. Meeshaa Maka weliba halka Kacbadu tahay ayuu soo fadhiisiyey Nabiyullaahi Ibraahim, isagoo yani waxa weeye sibiraar yaroo biyo ku jiraan iyo kiish yaroo head yari ku jirto keliya u wada. Deetana uu iskaga tegey Nebi Ibraahim calayhi salaam, sida xadiiska saxiixa ku yimiday. Gabadhii way ka daba timid, war meeshan cidlada ah ee aan wehel lahayn ee aan geeda iyo hadh lahayn maxyaad nagaga tegaysaa bay tii. Lamuu hadale wuu yani waxa weeyaan wuu socday, way ku celisay, way ku celisay. Markii saddexaad baa waxay tidhi Allahu amaraka bi hada, ma Ilaahay baa sidaa ku faray? Markaasuu yidhi nacam, haddaa Ilaahayna dayici maaya bay tiri oo iska soo noqotay. Ilaahay muu dayicina, waa kaas. Yani waxa weeyaan meeshaas ugu khayr badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ee quluubta bini aadanka muuminiintu weliba ay ku soo hoobanayaan oo ay ku soo shumayaan sidii biyaha, waa ka Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa yani haweeney baariyada oo zawja yani raadiya bay ahayd, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isku xidhay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee mucjizaad iyo karaamaad fara badan ayuu ka muujiyey. Marka saas ayaa looga baahan yahay dumarku inay raggooda uga dambeeyaan oo ay duruufaha iyo waxyaabaha ay uga dulqaataan. Halkaas yani waxa weeye inkastoo dee ay muhiim tahay iyana in la ogaado in dumarka cidlo lagaga tegay in la yidhahdo Ilaahay baa ku arsaaqayo, qisadii Haajara loo soo qaataa ayana meesha kuma jirto, sababtoo ah Nebi Ibraahim dee Ilaahay baa hagayay oo awaamirta siinay, adiga ayaa ku siinaya.
Waxay kaaga baahan yihiin, yani waxa weeyaan reerku masaariif buu kaaga baahan yahay. Rasaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala adiga Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul kaaga dhigay. Nebiguna waa kiila calayhi salaatu wasalaam, qofku waxa dembi ugu filan inuu dayaco dadka uu quudkooda hanto. Arijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Islaantii haddaanad waxbaba siinaynin, aanad yani waxa masaariifba u keenaynin, maxaad mas-uul kaga noqonaysa? Ama iyada shaqaysaad leedahay, dee khayrkaaba waa shaqaystaa ee suuqa fadhiiso, haddaad sidaa tidhaahdo mas-uuliyaddaadii waa dayacday. Marka waa muhiim yani waxa weeyaan iyadana fiqigaana in si fiican loo fahmo oo yani waxa weeyaan aan laysku maxaan ku rahdaa, aan layska horkeenin nusuusta. Rabbanaa liyuqiimu salaa. Salaada markaa ayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam shayga ugu muhiimsan ee reerkaa meesha uu soo furay waxay ahayd inay dad saaxiibu salaada noqdaan oo ay salaada oogaan. Marka waa dariiqu risqi wathamaraat baa la yidhaha salaadu. Hadaad salaada oogto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad dhab ugu xidhnaato, Ilaahay arsaaqda wuu kuu furayaa, waa lagu waasicinayaa, ha biqin. Fajcal afidata min annaas, Ilaahayo waxaad ka dhigtaa quluubta dadka qaarkood, min annaas buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa laga wariyaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haddii uu odhan lahaa annaas oo mintaa uu ka dayn lahaa, gaal iyo islaamba yani waxa weeye meesha lagama karayn, way ku soo wada yaaci lahayn. Laakiin maanta min annaas dee intii muuminka ahayd ayuunbaa jecel inay meeshaas soo yani waxa soo siyaartaan oy ku soo cibaadaystaan. Waa adiga arkaya kumanaanka dollar loo bixinayo si loo gaadho oo halka loogu soo cibaadaysta weeye. Waa baryadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Warzuqhum, waxaad ku arsaaqdaa, min athamaraat, midhayaalna Ilaahay oo ku arsaaq. Meeshaasi waa meesha cidlada ee dee saxaraha ee garigo'anka ahe, Ilaahay oo midha u keen buu yidhi. Ilaahay waa u keenay. Maanta dunida wax midho ka baxa oo aan Maka laga helin ma jiro. La wixii xalaalahay oo dhan waa la isugu keenaa. Oo waxaa laga yaabaa khudaarta ka baxda Maraykanka iyo ta ka baxda Australia iyo ta ka baxda Shaam halkii Yuhuudda haysatay iyo ta ka baxda maxaan ku dhahda Turkiga ama ka baxda Yurubta bari ayaad intaba ku arkaysaa weeye. Nambaraa ku dhegan, yani waxa markaad tagto waxaad arkaysaa waddanka laga keenay. Marka waxa weeyaan waa baryada Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaa imikadan dadka kama dhaqaala badnaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa uga dhigay oo intii dee aanay yani waxa weeyaan dunida sidan iskugu furfurminba, Maka waxay ahayd meesha la isugu yimaado, khudrad kastana waa la keeni jiray thamaraadkaas. Lacallahum yashkuruun. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu taclamu waa og tahay maa nukfi waxaan qarinaynay wamaa nuclin waxaanu muujisanaynaba. Ilaahay waxa qalbiga iigu jirayo waxaan ku dhawaaqayaba adiga caalim ku ah, waad iska kay og tahay. Wamaa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi alle min shayin shay fi lard arlada ku sugan walaa fi samaa iyo shay samada yaalla midna kama qarsoona. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad, alladii allihii wahaba lii iigu deeqay cala alkibari maca alkibari anigoo da'ah Ismaaciila, Ismaaciil igu deeqay, 98 buu ahaa baa la ydhahda. Wa Isxaaqa, Isxaaq iigu deeqay, 100 iyo dhowr iyo toban buu ahaa. Inna Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, baryada kii maqli og wey. Ilaahaasaa mahad leh ayuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Rabbi, rabbi ow ijcalnii waxaad iga yeeshaa muqiima asalaa, salaadda mid ooga iga yeel, salaadda mid ooga, mid tukada mu odhanaya, salaadda mid ooga buu yidhi markaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Macnaha salaaddu waa inay noqoto yani waxa weeye awliyaadka noloshaada waa inay soo gasho oo aanay ka bixin marnaba. Ilaa hadday mid kaa baxda mid kalaa soo socota. Laakiin haddaad doonaysa inaad maxaan ku rahdaa shanta salaadood oo mar isku dartood halkaa barjaha jiqilaysato, ma tihid muqiim salaa wey, salaad ma tihid. Baryada Nabiyullahi Ibraahimna yani waxa weye ehelkeeda ma tihid. Wa min duriyati, Ilaahay oo ubadkaygana waxaad ka yeeshaa yani waxa weeyaan qaar salaada ooga. Rabbi ijcalnii waxaad iga yeeshaa muqiima salaa, mid salaada ooga iga dhig. Wajcal waxaad ka yeeshaa min duriyatii ubadkaygana qaar salaada ooga ka dhig. Rabbanaa Rabbigayo wataqabal, Ilaahayow naga aqbal ducaa, ducadayda Ilaahayow naga aqbal buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Rabbanaa Rabbigayow ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadayda waalidna Ilaahayow ii dembi dhaaf. Intaan loo sheegin bay ahayd aabbihiinu gaalnimo ku dhimanay. Walilmu'miniin, mu'miniintana Ilaahayow u dembi dhaaf, yowma maalinta yaquumu alxisaab, xisaabtu maalintay oogsanayso ee diiwaanada la furayo, Ilaahayow kuwaad u dembi dhaaftay naga dhig.
Ayuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Aamiin baynu leenahay, Allah inaga aqbalo baryada aabbaheen Ibraahim calayhi salaam. Walaa taxsabanna, ha u malaynin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, Allaha alleh, Nebi Maxamedow, haafilan inuu moog yahay camaa yacmalu waxay samaynayaan addaalimuuna kuwa daalimiinta ihi. Waxaa gaala ay ku samaynaysa muslimiinta ama iyaguba ay dulmi iyo godob galayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ku caasiyayaan, Ilaahay ma moogana. Innamaa in kalemaa yu'akhiruhum, wuxuu dib ugu dhigayaa liyowmin maalin tashkhasu ay gigmi doonto fiihi yoomka dhexdiisa alabsaar, aragyadu indhuhu ay taagmi doonaan wey, aanay libiqsanayn, aanay soo noqonayn wey, argagaxa ku dhacay darteed. Muhdiciina way degdegayaan, muqnici ru'uusihim, ayagoo madaxyada taagaya, cirka ayay eegayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Xaaladda ku dhacday iyo argagaxa iyo halka naxdintu gaadhay ayaanay yacni waxa weeyaan luqunta leexinayn, forarsanna karay. Laa yartaddu ku soo noqon maayo ilayhim ayaga darfuhum, araggoodu ma laabmayo. Oo waxaanaynu naqaano yani waxa weye indhuhu inay libiqsadaan ama ay gibidhsadaan ma laha, way gigan yihiin weeye, sidii qof naftii ka baxday ama sakaraad ahoo gigmayoo dee yani waxa weeyaan argagax galay ayaa indhuhu dhisan yihiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Laa yartadu ilayhim darfuhum, araggoodu ku soo noqon maayo, ma libiqsanayaan. Wa af'idatuhum, quluubtooduna hawaa, waaba faaruq wey, waa faaruq. Marka laba macnoba way noqon kartaayo, dee qalbigu wuxuu waxtar leeyahay markuu wax weelaynayo, uu xafidayo, uu xasuusanayo. Qalbigii maanta waxba xasuusan maaye, argagixi iyo naxdintii intay ka badad ayaa qalbigii wuxuu noqonayaa wax faaruqa oo zero, waxba uu ku jirinba, halla wixii dhaata ku jirtay oo dhani way baxayaan wey. Warwarka iyo mushkiladda taagan baa saamaynaysa, dabadeetana waxba kala garan maayo. Amaba wa afidatuhum, quluubtoodu hawaa, way madhan tahay oo halkii quluubtu deganay, wadnayaashu halkii deganay oo ka soo kacayaan, wadnuhu beeshiisa ka soo dhaqaaqaya. Id alquluubu lada alxanaajir, halkaasay imanayaan kalxana. Qalbigii aynu ku naqaanay inuu, wadnihii aynu ku naqaanay inuu halkaas degan yahay ayaa saableyda ku jiro ayaa soo dhaafaya oo cunaha imanaya. Lada alxanaajir, kalxamaa imanayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, wadnayaashii. Marka halkii uu ku jiray ee uu dee kaga jiray caloosha ayaa bannaanaanaysa. Axdintaa waxaa keenaysa wey, walciyaadu billaah. Waandir, uga dig haddaba, annaasa, dadka uga dignay Maxamedow, yowma maalinta ya'tiihim u imanaya alcadaabu, cadaabku imanayo, oo fa yaquulu ay odhan doonaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid, rabbanaa, rabbigayow, akhirnaa, Ilaahayow dib noo dhig, Ilaahayow wakhti nasii, ilaa ajalin qariib, ilaa wakhti kooban, nujib aan ajiibno oon u hoggaansanno dacwataka, baaqaaga, Ilaahayow amarka nebiga aan qaadanne, Ilaahayow wakhti nasii, oo wanatabic rusul, rusushana aan raacno oo aanan diintii ay wadeen aan qaadanno. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: walam takuunuu, miyaydaan ahayn, aqsamtum kuwii ku dhaartay, min qablu, hadda ka hor, maa lakum inaanu idiin sugnaanin min zawaal, inaad meesha ka tagaysaanba. Nimankii adduunyada sheegta maydaan ahayn, nimankii dhulka lahaa waa dhulka yagii maydaan ahayn, nimankii buuraha sheeganayay, nimankii badaha sheeganayay, nimankii yani waxa weye webiyaasha sheeganayay miyaydaan ahayn? Saaad weligiinba ku waaraysaan raggii markaa dhaadanaya miyaydaan ahayn? Awalam takuunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal, inaydaan meesha ka tegayn kuwii sheeganayay miyaydaan ahayn ee weliba dhaartay? Oo wasakantum, waxaad dhaarateen, wasakantum, weliba waxaad degteen, fii masaakin aladiina, kuwii guryahoodii unbaad degteen iyo dhulkii ay deganaayeen, dalamuu dulmiga la yimid, anfusahum, dalamuu anfusahum, kuwii nafahooda dulmiyeyna dhulkoodii baad degteen. Ila ummadahan laga warramaya ee ilaa Nebi Nuux calayhi salaam Qur-aanku inooga warramayaa ummado cirka ku noolaa may ahayn, dhulkan aynu joognun bay ku noolaayeen. Kuwanunbaa Ilaahay subxaana wa dhulkanunbaa Ilaahay ka salabeeyo, laga xaaqay, Ilaahay ku cadaabay. Watabayana, waxaa idin caddaaday, lakum idinka, kayfa facalnaa, sidaanu ka yeelnay, bihim kuwaas sidaanu u gallayna weliba laydinkama qarinina, rusushu way idin sheegeen, waa laydinka warramay iyadoo xaqiiqa. Wa darabnaa, weliba waxaanu idin yeelay, lakum idinka alamhaal, tusaalayaalna waanu idin siinay, oo idinkoo nool baa waaqicooyinku dunida ka dhacayeen oo aad arkayseen mahadhooyinka dhacaya iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ku samaynayo. Waqad xaqiiqdii makaruu, way shirqooleen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo nebigii sidaa u wacdiyey iyo diinta u sheegayey ayaabay dhagar iyo shirqool u galeen. Makrahum, shirqoolkooda intay samayn karayeen bay sameeyeen.
Wa cinda Allah, alle agtiisaan u ahaaday makruhum, shirqoolkoodu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee la socda, Ilaahay baana ka abaalmarin doona. Wain kaana, ay wamaa kaana, ma ahayn makruhum, shirqoolkoodaas, litazuula kii ay ku zuusho minhu xaggiisa aljibaal, buuruhu. Waxay doonaan baa sameeyaana buuraha ma dhaqaajin karayn. Waayo yani waxa weye gaal wuxuu doonaba ha sameeyo, dadaalkuu doonaba ha gale, adduunyadan iyo kownka waxba kama bedelayo, arlada waxba kama bedelayo. Isagaa liito daciifa, isagaa ka baxaya. Markaa muxuuba isla kibrinayaa? Sida Ilaahay subxaana wa tacala uu lahaa: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala duula. Dadka kibra ee isqaadqaada markuu Ilahay la hadlayay wuxuu lahaa: arlada ha soconin adigoo kibirsan, maxaa yeelay arlada yani waxa ma dilaacin kartid haddaad si kasta u gaardido oo aad si kasta cagaha ula dhacdo oo aad isqaadqaadda kibir, dhulka inaad daluulisaa waa ma dhacda wey, ma dilaacin kartid. Walan tabluqa aljibaala duula, buurahana ku gaadhi maysid dherar. Haddaad fuqa taagto oo sanka yani cirka u taagto oo aad dadka iskala weynaato, dadka inaad ka sarraysiiso doonto oo dadkaba madaxa kor uga qaado, dee marbaad buuraha gaadhi buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Miskiinkaa daciifkaa baa tahay ee 1.7ka ama 1.8ka wax alla waxaad yani waxa way tahay ma jirtee, aayar dhulka soco wey. Sidii oo kale ayaa Ilaahay leeyahay: wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Bacd almufasiriin waxay leeyahay wain kaana inta waa mukhafafa min athaqiila, laamkay markaa kor dhabeen latazuul. Wain kaana wuxuu ahaa makruhum, shirqoolkoodu, latazuulu tii ay ku zuusho minhu isaga aljibaal. Yacni haddii la qiimeeyo shirqoolka ay ambiyada iyo diinta.